الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الضرب الرابع ما اختص به صلى الله عليه وسلم من الفضائل والإكرام. Wuxuu inoogu soo jiray sheekhu fasalkan kaga hadlayey khasaa'ista rasuulka sala allahu calayhi wasalam lagu khasisay. Deedna khasaa'istu afar qaybood bay noqotayoo qeybtii koowaad waajibaad rasuulka lagu waajibiyo oon ummadda lagu waajibinin bay ahayd. Qeybta labaadna waa muxaramaad rasuulka laga xaaraantinimeeyey ummaddana loo xalaaleeyey. Qeybtii saddexaad takhfiifaad iyo mubaaxaad rasuulka loo fududeeyey oo loo banneeyey ummadda kalese aan loo bannaynin. Saddexdaa qayb buu ka soo baxay. Qeybkii afraad ayuu hadda ka hadlayaayo waa fadaa'il iyo ikraam rasuulka sala allahu calayhi wasalam lagu karaameeyey oo lagaga sarraysiiyey ummadda. Addarbu araabicu, qeybka afraadi, makhtasa bihi waa wixii uu la gaar noqday sala allahu calayhi wasalama min alfadaa'ili oo waxaasi fadaa'ila walikraami iyo ikraama. Fa minhu deedna waxaa ka mid ah anna aswaajahu xaasaskiisa allatii aswaajtii tuwufiya canhunna uu ka dhintay muxaramaatun kuwa la xaaraantinimeeyey inay yihiin calaa gayrihi keyrkii laga xaaraantinimeeyey abaddan weligood. Waxyaaluhu Ilaahay rasuulka ku fadilay ee ku karaameeyey waxaa ka mid ah xaasaskii uu rasuulku ka dhintay cid kale inay uga dambayso oy guursato waa laga xaaraantinimeeyey weligood. Wamaa kaana lakum an tuuduu rasuula Allahi walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abadaa ina dalikum kaana cinda Allahi cadiima. In marka cid kale ay uga dambayso xaaskii uu rasuulku ka dhintay oo cid kale ay guursato xaraam bay ahayd, laakiin ummadda ninkii dhinta xaaskiisa waa looga dambaynayaayo waa la guursanayaa. Wa fii man faaraqahaa gabadhii uuse faaruqay filxayaati nolosha uu ku faaruqay awjuhun awjuh baa ku sugan, asaxuhaa awjuhda ka ugu saxiixsani taxriimuhaa xaaraanimadkeeda weeye. Wahuwa wejkaasi nasu Shaaficiyi waa Shaafici naskiisa raximahu llaahu tacaala fii axkaami alqur'aani uu ku naseeyey. Wabihi kaasuu qaala yidhi Abuu Caliyin ibnu Abi Hurayra, waa liqowlihi tacaala Ilaahay hadalkiisii wa aswaajuhu ummahaatuhum. Wuxuu yidhi haddii uu isagoo nool rasuulku sala allahu calayhi wasalama gabadh sii daayo furqatulxayaat, gabadhaa in la guursado oo ruux kala guursadaay miyay bannaan tahay mase ma bannaanaa? Awjuh baa ku sugan waa oo asxaabtu ay ku kala leexdeen. Awjuhda wejka ugu saxiixsani waxa weeye gabadhaa guursigeedu inuu xaraam yahay, oo gabadh marba haddii uu nabigu guursaday isagoo noolna uu sii daayey, gabadhaa nin kale inuu guursadaayo oo nabiga uga dambeeyaay xaraam weeyaan. Waana naskii Shaafici buu yidhi raximahullah fii axkaami alqur'aan buu ku naseeyey. Waxaa hadalkaa qaatay Abuu Cali ibnu Abi Hurayra oo asxaabta Shaafici ka mid ah, waxayna deliishadeen Ilaahay hadalkiisii wa aswaajuhu ummahaatuhum, dumarka rasuulku mu'miniinta hooyooyinkood weeye. Dee nina miyuu hooyadii guursan karaa? Sidaasay dumarka rasuulku u yihiinoo tii laga geeriyooday iyo tii nolosha lagu sii daayay isku mid weeyaan. Kaasi waa wej. Wathaanii ka labaadi yaxilu, wejka kale waa xalaal gabadhii uu isagoo nool faaruqo In la guursadaayo xalaal weeye. Wathaalithu, ka saddexaadi, yaxrumu alatii dakhala bihaa faqad, tii uu la gurigalay ayaa in la guursadaay ay xaraam tahay, laakiin tii uuna la gurigelini xaraam ma aha. Saddexdaa wej baa ku sugan. Fa idaa qulnaa, kolkaan idhaahna, bitaxriim, taxriimka kolkaan raacna hadalka ah, fa fii amatin, addoon, yufaariquhaa oo uu faaruqaya, biwafaatin, geeri uu ku faaruqaya, aw gayrihaa bacda dukhuuli, la kulan dabadii, wajhaani baa ku sugan iyadana. Kolkii la yidhaahdo dumarkii rasuulka in looga dambeeyaay xaraam weeyaan, addoontii uu suriyadaystay ee uu ka geeriyooday ee geerida uu ku faaruqay amase si kaleba isagoo nool uu u faaruqay bacda dukhuulna ahayd, inay nin kala guursataay ma bannaan tahay mase ma bannaana? Laba wej baa ku sugan oo midna leeyahay ma bannaana, midna uu leeyahay way bannaan tahay. Wa minhu, waxaa ka mid ah ikraamaadka Ilaahay iyo fadaa'isha uu siiyey rasuulka, anna aswaajahu, rasuulka xaasaskiisu, ummahaatulmu'miniina, mu'miniinta hooyooyinkood weeye. Waa aayaddii wa aswaajuhu ummahaatuhum. Sawaa'un, waxaa isku mid ah, man tuwufiya, tii la oofsaday, taxtahu, rasuulka hoostiisa, iyo waman tuwufiya, tii laga oofsaday, canhaa, iyada xaggeeda isagoo iyadu ay nooshahay. Wadaalika kaasi fii taxriimi nikaaxihinna, hooyanimadkaasi waa guursigooda xaaraannimadkiisa, iyo wa wujuubi ixtiraamihinna, ixtiraamkooda waajibidiisa, iyo wa daacatihinna, adeecidooda waajibideeda, iyo wa taxriimi cuquuqihinna, in lagu caaq noqdo xaaraamnimadkeeda weeye. Laa fi nadari, xagga eegmada ma aha, walkhadwati, iyo la cidla joogga, iyo wa taxriimi banaatihinna, hablahooda xaaraamnimadkooda, iyo wa akhawaatihinna, walaalahood. Wuxuu yidhi waxyaaluhu Ilaahay rasuulka ku fadilay ee ku karaameeye waxaa ka mid ah xaasaska rasuulku sala allahu calayhi wasalam mu'miniinta ummahaad bay u yihiin, wa aswaajuhu ummahaatuhum weeye. Deedna xaasaskaasi waa isku midtii isaga oo nool iyadu geeriyootay, waa umulmu'miniin Khadiijo oo kale, iyo tii uu isagu ka geeriyooday iyada oo nool, waa isku mid weeyaan. Ama zawjadu ha horeyso ama rasuulku ha horeeyo, isku mid weeye, mid waliba umulmu'miniin way tahay. Laakiin ummanimadkaasi waa dhinacee? Dhinacay hooye ka yihiin waxa weeye in la guursadaa xaraama, oo nina hooyadii miyuu guursan karaa? Xaasaskii rasuulku mu'miniinta hooyooyin bay u yihiin oo lama guursan karo. Taasi waa mid. Midda kale, ixtiraamkii ay hooye mudnayd ayay iyaguna mudan yihiinoo waajib ah in la adeeco. Sidii hooyada loo adeecayey ayaa iyagana loo adeecayaayoo waajiba. In lagu caaq noqdaay waa xaraan, sidii hooyada in lagu caaq noqdaay ay xaraan u ahayd. Laakiin xagga eegmada iyo la khalwoodka, ruuxu hooyadii wuuna eegi karaa, wuuna la khalwoon karaa, laakiin ummahaatulmu'miniinka lama khalwoon karo mana eegi karo. Marka dhinacaa iskaga mid ma aha. Banaadkii iyo akhawaadkiina, ummahaadkaasi gabdhihii ay dhaleen ee rasuulka gabdhihiisa ahaa sala allahu calayhi wasalam, ma cid kaleba ay u dhaleen, gabdhahaasi mu'miniinta waa walaalihiin ee ma guursan kartaan la odhan maaye e gabdhihii waa la guursanayaa. Laakiin adiga hooyadaa gabadhii ay dhashay waa walaashaa oo ma guursanaysido, dhinacaa iskaga mid ma aha weeye. Taxriimu banaatihinna kala mid ma aha. Wa akhawaatihinnaduna waxaa weeye adiga hooyada gabadhii ay walaalaha ahaayeen habaryartaa weeye. Marka habaryartaa inaad guursataay dee xaaraan bay ka ahayd. Laakiin umulmu'miniin, aswaajtii rasuulka, gabdhaha ay walaalaha yihiin Dee inaad guursataay xaaraan ma ahaa. Falaa yuqaalu, marka la odhan maayo, banaatuhunna, ummahaadkaasi gabdhihii ay dhaleen, akhawaatulmu'miniina la odhan maayo. Dee kolkii ummahaatulmu'miniinkii iyagii waa ummahaatulmu'miniin la yidhi, gabdhihii ay dhaleen akhawaatulmu'miniin la odhan maayo. Walaa aabaa'uhunna, ummahaadka aabbayaalkoodiyo wa ummahaatuhunna, hooyooyinkoodna, ajdaadu wa jaddaatulmu'miniina la odhan maayo. Walaa akhawaatuhunna iyo walaa ikhwatuhunna iyo wa akhawaatuhunna akhwaalu wakhaalaatulmu'miniina la odhan maayo. Wuxuu yidhi ummahaatulmu'miniinku gabdhihii ay dhaleen akhawaatulmu'miniin la odhan maayo. Dee aabbayaalkii ummahaatulmu'miniinka dhalay iyo hooyooyinkii ummahaatulmu'miniinka dhalayna ajdaadulmu'miniin wa jaddaatulmu'miniin la odhan maayo, awowyaalkii iyo ayeeyooyinkii la odhan maayo. Ikhwadii ay ummahaadkan walaalaha ahaayeenee ragga ahaa iyo akhawaadkii gabdhaha ahaa ee ummahaatulmu'miniinkanay walaalaha ahaayeen, akhwaalulmu'miniin iyo khaalaatulmu'miniin la odhan maayo. Mu'miniinta abtiyadood iyo mu'miniinta habaryarahood la odhan maayo, dhinaca marka iskaga mid maaha. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabteenna qaarkood waxay yidhaahdeen, yutlaqu, waa lagu itlaaqi, ismul ikhwa, magaca ikhwa ah, calaa banaatihinna waa lagu itlaaqi karaa. Wasmu lkhu'uulati, magaca abtinimada iyo habaryarnimadana, calaa ikhwatihinna wa akhawaatihinna waa lagu itlaaqi. Wahaadaakadi daahiru nasi Shaaficiyi, Shaafici naskiisa daahirkiisa weeye, raximahullah, fii mukhtasarilmusaniyi uu ku naseeyey. Wuxuu yidhi asxaabtan Shaafici qayb ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen ismigan ikhwa ah banaadka ay ummahaatulmu'miniinku dhaleen waa lagu itlaaqi karaa. Ismigan khu'uula aana waa abtinimadkii iyo habaryarnimadkii ikhwadii ummahaatulmu'miniinka ay walaalaha ahaayeen ee ragga ahaa iyo akhawaadkii gabdhaha ahaa waa lagu itlaaqi karaa. Taasi waxa weeye buu yidhi naska Shaafici sida daahirkiisuu yahay, Allahu naxariistee, ee Mukhtasarulmusani uu ku naseeyey. Wahal kunna, miyay ahaayeen ummahaati almu'minaati? Fiihi wajhaani baa ku sugan liasxaabina. Ummahaatulmu'miniinku waa aswaajtii rasuulka eh, mu'miniinta ummahaad bay u yihiin, mu'minaadka miyay ummahaad u yihiinoo ummahaatulmu'minaat miyaa la odhan karaa? Gabdhihii mu'minaadka ahaa hooyooyinkood way yihiin miyaa la odhan? Laba wej baa ku sugan buu yidhi arrintaasoo asxaabu Shaafici ay leeyihiin. Asaxuhumaa, labada wejkooda asixiihi, laa, may lama odhan karo weeye, bal hunna ummahaatulmu'miniina weeye duuna almu'minaat. Aswaajta rasuulku waa ummahaatulmu'miniin ee ma aha ummahaatulmu'minaat. Aayaddu wa aswaajuhu ummahaatuhum bay tidhi. Ummahaatuhumta humtu ilaan waa damiiru jamci dhukuur weeyaan. Kolka waxay u yihiin hooyooyin waa ragga, ee dumarka hooyooyin uma ahaa. Labada wejkooda asixiihi waa kaa. Wahuwa almanquulu, waa ka la soo naqliye, can Caaishata laga soo naqliyey, radia allaahu canha, Allaha ka raadi noqdee. Athar uu Bayhaqi wariyey ayaa wuxuu ahaa ana Ummu rijaalikum walastu umma nisaa'ikum. Sidaasay tidhi Caaisha, raggiinaan hooye u ahay, dumarkiina hooye uma ihi. Wa huwa kaasi almanquulu waa ka la soo naqliyey can Caaishata laga soo naqliyey, radia allaahu canha, binaa'an, isagoo lagu dul dhisayo oo lagu dul socdo, cala almadhabi almukhtaar, madhabkii la doortay dushiisa, liahli lusuul, oo muxuu ahaa madhabkaasi? Ana nisaa'a, dumarku, Laa yadkhulna inayna gelaynin fii damiiri rijaali, ragga damiirkooda. Meeshan kolkii la yidhi wa aswaajuhu ummahaatuhum, humtaasi waa damiiru jamci dukuur, soo ma aha? Kolka waxaa weeye mas'ale ahlu usuulku ay isku diidan yihiin baa jirta, oo maxay ah? Damiirka ragga lagu sheegay dumarku miyay kula jiraan mase kulama jiraan? Madhabka mukhtaarkiihi waxaa weeye ahlu usuulku ay doorteen inayna dumarku soo gelaynin damiirka ragga lagu sheegay. Kolka haddii taa la raaco, ummahaatulmu'miniin bay noqonayaan aswaajtu rasuulku, laakiin ummahaatulmu'minaat ma noqonayaan, oo damiirka wa aswaajuhu ummahaatuhum ah dumarku ma soo gelayaan. Wa qaala albagawiyu, Bagawi baa wuxuu yidhi min asxaabina, asxaabteenna ka mida, waa asxaabta Shaaficiya, wayuqaalu linabiyi, waxaa la yidhaahdaa sala allahu calayhi wasalam abulmu'miniina waalmu'minaat. Dumarkii ummahaatulmu'miniin baa la odhanaya, ummahaatulmu'minaat la odhan maayo, laakiin nabiga abulmu'miniin waalmu'minaat waa la odhanayaa. Bagawi baa sidaa yidhi. Wanaqala alwaaxidiyu, Waaxidi wuxuu soo naqliyey can bacdi asxaabina uu ka soo naqliyey annahu laa yuqaalu daalika, inaan sidaa la odhanaynin. Rasuulka waa abulmu'miniin lama odhanayo, abulmu'minaadna lama odhanayo. Waaxidii baa asxaabta qaar ka soo naqliya. Waa liqowli illaahi tacaala, Ilaahay hadalkiisa: ma kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum, Muxamed ma ahaa ruux idinka raggiinna ah aabbihii ma ahaa. Taasuu iyay xujaysteen. Qaala wuxuu yidhi waa Waaxidiya: wanasa Shaaficiyu, Shaafici wuxuu caddeeyey radia allaahu canhu calaa jawaasihi buu caddeeyey in rasuulka abulmu'miniin la odhan karo, abulmu'miniin walmu'minaat in la odhan karo. Imaamu Shaafici wuu naseeyey. Oo kolkaa aabbanimadu waa noocee? Ay abuuhum fi lxurmati weeye, xagga xurmadu aabba ugu yahay. Qaala wuxuu yidhi: wa macna alaayati, aayadda macnaheeduna waxaa weeye laysa axadun, axad ma aha, min rijaalikum walada sulbihi. Aayaddii macnaheedii muxuu noqday? Ma kaana Muxamedun abaa axadi min rijaalikum, ruux raggiina ka mida Muxamed aabba uma ahaa. Ilaan qisadii Zayd bay ku saabsanaydoo Zayd ibnu Muxamed baa la odhan jiray, oo qisadii tabaniga lagu nasakhay ayay ahayd ee meesha lagaga saaray. Marka Muxamed ruuxna aabba uma aha kolka laleeyahay, ruux waladu sulbigiisa oo raggiinanihi ma jira weeyaan. Fi lxadiidi saxiixi waxaa ku sugnaa fii sunani Abi Daawuuda wagayrihi ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: inamaa ana lakum mithlu lwaalid, anu waalidoo kalaan idiin ahay. Xadiis saxiixa oo sunani Abi Daawuud iyo keyrkiiba ku sugan yaa wuxuu ahaa nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: anigu waalidoo kale aan idiin ahay mu'miniinay. Qiila waxaa la yidhi markaa waalidoo kaleaan idiin ahayd waxaa weeye fi shafaqati, xagga naxariista, siduu aabbuhu ubadkiisa ugu naxariisto oo kale ayaan aniguna idinku naxariistaa weeye xagga shafaqada. Wa qiila waxaa la yidhi fii allaa tastaxyuu, inaydan ka xishoonin, min su'aalii, weydiisigayga aniga, camaa yaxtaajuuna ilayhi, waxay u baahan yihiinoo min amri alcawraati iyo wagayrihaa. Waqiila fii daalika kullihi, maya inta oo dhanba iyo wagayrihi kayrkiiba. Waqad awdaxtu, waxaan caddeeyey, daalika warkaa kullihi dhammaantii fii kitaabi listidaabati oo min sharxi lmuhadab. Wuxuu yidhi kolkuu rasuulku yidhi inamaa ana lakum mithlulwaalidi, xadiidka macnihiisa siyaalo kala duduwan baa loo macneeyey. Waxaa ka mid a waxaa la yidhi shafaqada, inamaa ana lakum mithlulwaalidi fi shafaqa, xagga naxariista iyo dhimrinta Aabbo oo kaleaan idiin ahay. Maya, waxa weeye inamaa ana lakum mithlulwaalididu fii anlaa tastaxyuu min su'aalii camaa yaxtaajuuna ilayhi min amri alcawraati wagayriha. Yaxtaajuunada taxtaajuuna baabad ku sii fiicnayda, laakiin nusakhu yaxtaajuun ayay wada mareen. Waxaa aabbo oo kale aan idinku ahay inaydan ka xishoonin. Ilmuhu aabbihii miyuu ka xishoodaa su-aasha uu weydiinayo ee ku saabsan cawraadka? Kama xishoodo. Amase wax kale ku saabsan, siduuna ilmuhu aabbihii uga xishoonin oo kale ayaan aniguna idiin ahayoo wixii aad u baahan tihiin ee amrul cawraad ku saabsan ama wax kale ah inaad i weydiisaan, sida aabbahaan looga xishoonin oo kale annaha iga xishoonina. Maya, waxaasoo dhan iyo wax kalaba oo labadan hadal iyo kuwii kaleba, siyaalihii kale aabbaha iyo ilmuhu ay isu ahaayeen oo dhanba israaci. Wuxuu yidhi warkaasoo dhan waxaan ku caddeeyey kitaabka istidaabada oo istinjaysiga oo Sharxulmuhadab kitaabka la yidhaahdo aan kaga hadlay, majmuuciisa muhadabka uu ku sharxay, halkaasaan masalada ku faahfaahiyey buu yidhi. Haddaad doonto halka adigu u doono. Wa minhu waxaa ka mida ikraamaadkii iyo fadaa'ilkii tafdiilu nisaa'ihi, dumarkiisa fadilidooda, sala allahu calayhi wasalam, calaa saa'iri nisaa'i, dumarada kale laga fadilay, iyo wa jacli hawaabihinna wa ciqaabihinna, abaalkooda iyo ciqaabtoodaba ka dhigidda laga dhigay dicfayni, labanlaab, wa taxriimi su'aalihim, iyo weydiintooda xaaraannimadkeeda, ilaa min waraa'i xijaabin, wayajuusu fii gayrihina mushaafahaah. Wuxuu yidhi waxyaalaha uu Ilaahay rasuulka ku karaameeye ee uu ku fadilay waxaa ka mid ah dumarkiisuu dumarada kale way ka sarreeyaan. Yaa nisaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa in itaqaytunna falaa takhdacna bilqowli. Kolka ama yaa nisaa annabiyi man yati bifaaxishatin minkuna, man yati bifaaxishatin, man yati minkuna bifaaxishatin yudaacaf laha alcadaabu dicfayn, waman yaqnut minkuna lilaahi warasuulihi watacmal saalixan nu'tiha ajrahaa maratayn. Dumarkii nabiga, yaa nisaa nabiy, dumarkii nabigoo haddii man yati minkuna bifaaxishatin mubayinatin yudaacaf laha alcadaabu ducfayn wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Gabadhii faaxisho la timaada cadaabkeedu waa labanlaab ciqaabtu. Tii Ilaahay adeecdaana nuutiha ajrahaa maratayni weeye. Kolka waxa weeye dumarka kale waxay kaga sarreeyaan camalkii khayrahay qabtaani labanlaab buu thawaabku noqon, macsiyo hadday ku dhacaanna ciqaabtu labanlaab bay noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah dumarka rasuulka sala allahu calayhi wasalama isagoon teeda idiin dhaxaynin in wax la weydiiyaayo waa xaraam, laakiin dumarada kale mushaafaha isagoon teeda idiin dhaxaynin waa la weydiin karaa. Taasna way kaga duwan yihiinoo waa waxyaaluhu Ilaahay ku karaameeyey. Wa afdalu aswaajihi Khadiijatu wa Caaishatu. Dumarkiisa waxaa ugu fadli badnaa Khadiija iyo Caaisha. Qaala Abu Saciidin Ilmutawali baa wuxuu yidhi: wakhtalafa asxaabunaa, waxay isku khilaafeen fii ayatuhumaa afdal, labadooda midoodee fadli badan. Dumarkii rasuulka waxaa ugu fadli badnaa Khadiijo iyo Caaisha, balse waxaa laysku diiday labadooda midee fadli badan. Khadiijaa fadli badan, Caaishaa fadli badan. Taasi waa masale laysku khilaafay. Wa minhu waxaa ka mid ah takhfiif ee ikraamaadka iyo fadaa'ilka fii gayri nikaaxi, nikaaxa gayrkii ah, annahu sala allahu calayhi wasalam khaatamu nabiyiina, Waa nabiyada kii khatimay, wa khayru lkhalaa'iqi, khalaa'iqda kii u khayr badnaa weeye, ajmaciina dhammaantood. Wa ummatuhu, ummadiisu, afdalul umami, ummadaha kuwa ugu fadli badan weeye. Wa asxaabuhu, asxaabtiisuuna, khayru lquruuni, waa quruun kuwa ugu khayr badan. Wa ummatuhu, ummadiisu, macsuumatun, waa mid la ilaaliya, min alijtimaaci calaa dalaala, inay baadi isku raacdo. Wa shariicatuhu mu'ayidatun, waa mid la xoojiya. Wa naasikhatun, waa mid nasakhaysa, lijamiici sharaa'ici. Wa kitaabuhu, kitaabkiisu, mucjizun, waa mid cajzi gelinaya, maxfuudun, la ilaaliyey, can iltaxriifi watabdiili laga ilaaliyey. Wa huwa xujatun, waa xujo, cala annaasi, dadkuu xujo ku yahay, bacda wafaatihi, intuu rasuulkuba dhintay dabadeed. Wa mucjizaatu saa'iri lambiyaa'i inqaradad, way dhammaatay. Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxyaalaha Ilaahay ku fadilay ee uu ku karaameeyey ee nikaaxa ku saabsanayn waxaa ka mid a nabigu khaatamunabiyiin buu ahaa, ambiyadii oo dhan buu u dambeeyey. Maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Rasuulku waa khayru lkhalaa'iqi ajmaciin, intuu Ilaahay abuuray oo dhan ayuu isagu ugu khayr badan yahay. Waa waxyaaluhu Ilaahay isaga ku gaar yeelay. Ummadiisuuna waa afdalu lumam, ummadaha oo dhan bay ugu fadli badan tahay. Asxaabtiisu waa khayru lquruun, xadiidkii bay ku sugnaatay, khayru lquruuni qarnii. Ummadiisu waa macsuumo, inay isku raacda shay dalaal ah waa laga ilaaliya, waa xujada ijmaaca ay u deliishadaan. Shareecadiisu waa mu'ayada, waa mid la xoojiyey, waa naasikha, sharaa'icdii oo dhan bay nasakhaysaa, kutubihii ka horreeyey oo dhan bay nasakhi, isagase la nasakhi maayo. Mucjizadiisu, kitaabkiisu waa mucjiz, waa maxfuud, taxriif iyo tabdiilba waa laga ilaaliyey. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun, Ilaahay baa ilaaliyey. Laakiin kutubihii kale taxriifaad iyo tabdiilaad baa lagu sameeyey. Kitaabkani waa xuja cala annaasi bacda wafaatihi sala allahu calayhi wasalam, intuu rasuulkuba geeriyooday dabadeed ayuu xujo dhex taala, waa mucjiza mustamira weeyaan. Mucjizaadkii ambiyada kale miyaa way dhammaadeen, iyagu kuwaasi way dhammaadeen, laakiin waa mucjizadani waa mid joogta oo rasuulkii oo geeriyooday ayay mucjizadii sidii u taagan tahay. Wa nusira, waxaa loogu gargaaray, birucbi, argagax, masiirata shahrin, bil meel loo socda laga sii argagaxo. Nusirtu birucbi masiirata shahrin, xadiidkii bay ku sugnayda. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam cadowgu meel bil loo socdo kolkuu u jiro ayuu halkaa Ilaahay qalbigiisa cabsi kaga tuuri jiray oo halkaasay kasii qarqarhayaanba. Rasuulka oo meel bil loo socdo u sii jira ayay halkaa kasii cabsanayaan. Wa jucilat lahu lardu masjida wa dahuura, dhulka waxaa looga dhigay masjid, waa meel lagu tukado. Ummadihii hore meelaan masjid ahayn salaadu mayna kaga asixi jirin, laakiin innaga dhulka oo dhan baa masjid laynooga dhigo, meel alla meeshay salaadu kugu qabataba waad ku tukanaysaa. Waxaa laynooga dhigay wax lagu dahaaro qaato oo kolkii biyo la waayo camuuddii baa lagu tayamumayaa. Wa uxillat lahu alghanaa'im, waxaa loo xalaaleeyey haniimooyinka. Ummadihii hore mayna xalaal u ahayn haniimadu. Ummadihii hore camuud mayna ku dahaaro qaadan jirin, biyounbay ku dahaaro qaadan jireen. Najaasa meeshay kaga dhacdana maryaha hala gooyey bay ahaan jirtay oo xataa lama maydhi jirin. Khanaa'imta rasuulka waa loo xalaaleeyey, laakiin ummadihii hore xalaal mayna u ahayno. Kolkii khaniimo lasoo qabto, khaniimada inta laysu soo ururiyo oo meel laysugu keeno ayuunbuu dabbaa cirka ka imano, dabkaa unbaa khaniimadii wada gubayaa. Sidaasay ahaan jirtay, laakiin rasuulkeenna waa loo fasaxayo ummadeenna. Wa ucdiya shafaacata, shafaacadii baa la siiyey. Waalmaqaam almaxmuud, maqaamkii la mahadinayeyna waa la siiyey. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha lagu karaameeyey shafaacada ka mida.
Shafaacada rasuulku way kala duduwan tahay ee dad iyagoo aan xisaab iyo ciqaab midna marin jannada gelaya shafaacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sabaqaka bihaa Cukaashatu, kii la yidhi Cukaashatu bnu Mixsan, ii ducee. Kolkuu yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, waxaad ii weydiisaa inuu Ilaahay dadkaa igu daro." Adigu ka mid baa tahay. Kii kale, saxaabigii kale, kolkuu yidhi: "Anna." Cukaashaa kaaga horey. Waa shafaacada qayb ka mida. Dad baa jannada gelaya, xisaab la'aan bay jannada ku gelayaan. Dad baa jannada darajaadkooda loogu koryeelayaa. Dad naarta galay yaa shafaacada rasuulka lagaga soo saarayo jannada lagu gelina. Shafaacaadku way fara badan yihiine, laakiin ashafaacatu alcudmaa oo maqaamulmaxmuudkiihi waa faslulqadaha shafaacada ku saabsanoo kolkii laysugu yimaado bannaanka qiyaamada ee arrintu ay adkaato ee ummadda xaaladdu ay ka gaadho meeshan naarna hanalooga kaxeeye, dhinacun hanalooga dhaqaajiyo yay dadku odhanayaan. Kolkaasaa la odhan ambiyadii ha loo tago. Nebiyullaahi Aadam baa lagaga soo bilaabayo: "Aadamow, adigu Ilaahay ku abuuray oo malaa'igtiisii kuu sujuudsiiyey oo waxaan iyo waxaan oo dhan ku siiyey, Ilaahay nooga ergee, meeshan hanaga kala dareeriye." Kolkaasuu leeyahay: "Ma aniga? Anigu dembi baan galay oo Ilaahay ma hortegi karo, ee cid kale u taga." Nuux baa loo tegi. Ambiyadii baa sidaa loo soo tirinayaa ilaa Nebiyullaahi Ciisa yaa la soo gaadhayaa. Kolkaasuu leeyahay: "Maya." Nin waliba wuxuu leeyahay: "Aniga maanta Ilaahay weji aan la hortagaayo iima yaallo." Kolkaasaa rasuulka loo iman sala allahu calayhi wasalam. Kolkaasuu leeyahay: "Ana lahaa, aniga ayaa maanta iskale, waa maalintaydii." Xilligaasuu Ilaahay hortegayaayuu ku sujuudayaa Ilaahay hortiisa, oo kolkaasuu Ilaahay ammaanayaa, ammaan Ilaahay uunu furayo. Kolkaasaa la leeyahay: "Madaxa kor u qaado, erge waa laga aqbali, weydiiso waa lagu siin." Kolkaasaa ummadda halkaa lagu kala darinay almaqaam almaxmuud. Shafaacada cudmadii baa rasuulka u gaara. Wa ursila, waxaa loo diray, ila annaasi kaafa, dadka oo dhan baa loo diray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ambiyadii kale kaana nebiyu yubcathu ilaa qowmihi, nabi walba cid gaaraa loo diri jiray, reerkoodaa loo diri jiray, degmo gaaraa loo diri jiray, ciddaasaad nabi u tahay baa la odhan jiray. Laakiin isaga ilanaasi caama ayaa loo diray oo dhammaan dadka oo dhan ayaa loo diray. Wa huwa sayidu waladi Aadama, Aadam dadkii uu dhalay sayidkoodii weeye. Ana sayidu waladi Aadama walaa fakhra, rasuulku isagaa yidhi waa sayidu waladi Aadam. Wa awalu man tanshaqu canhu lardu, dhulku ruuxuu ka dilaaca ruuxa ugu horeeya weeye. Wa awalu shaaficin, ku ergeeya ka ugu horeeya weeye. Wa awalu mushafacin, ku laga erga aqbalo ka ugu horeeya weeye. Wa awalu man yaqracu baaba aljanna, jannada albaabkeeda ruux garaaca ka ugu horeeya weeye. Wa huwa akharu alambiyaa'i tabacaa, ambiyada oo dhan ka ugu badan weeye xagga dadka raacsan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxyaaluhu Ilaahay ku fadilay uu ku karaameeyey waxaa ka mida waa sayidu waladi Aadam buu Ilaahay ka dhigay. Wuxuu Ilaahay ka dhigay ruuxa u horeeya ee kolka dadka lasoo bixinayo dhulku uu ka dilaaci doono, qubuurta kolkii laga soo bixi ruuxa koobaadee soo baxa, ruux ergeeya ka ugu horeeya weeye. Waa ruux laga erga aqbala ka ugu horeeya. Awalu shaaficin waa ku ergeeya, waa awalu mushaficinna ku ergadiisa la aqbala ka ugu horeeya weeye. Waa awalu man yaqracu baaba aljanna, jannada albaabkeeda ruux garaaca ka ugu horeeya weeye oo albaabka jannada laga furi doono. Wa huwa akharu lambiyaai tabacan, ambiyadii Ilaahay uu soo diray oo dhan dadka raacsan kii ugu dad badnaa weeye, atbaacdiisu ay ugu badnayd. Wa ucdiya, waxaa la siiyey jawaamic alkelim, kelimta jawaamicdeedii waa hadallo koob kooban oo Macaani ballaadhan xambaarsan. Ucdiya waxaa la siiyey jawaamica alkelimi. Wa sufuufu ummatihi, ummadiisa sufuufteedu, fi salaati ka sufuufi lmalaa'ikati, malaa'igta sufuufteeda oo kale wey. Sufuufta ummaddu ay salaada u safanayso ummadda rasuulku sida ay malaa'igtu u safato oo kale ayay u saftaan, saasay isla mid yihiin. Wa kaana laa yanaamu qalbuhu, rasuulka sala allahu calayhi wasalam qalbigiisu ma seexan jirin. Wa yaraa wuu arkaya min waraa'i dahrihi kamaa yaraa min qudaamihi, siduu xagga hore uga arko. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam kolkuu seexdo indhaha unbuu ka seexan jiray, qalbiga kama seexan jirin. Isagoo sii jeeda xagga dambe haddana waxbuu ka arkay siduu xagga hore wax uga arkayo. Walaa yaxilu liaxadin, ruuxna uma bannaana, an yarfaca sawtahu, inuu codkiisa kor u qaado, fowqa sawtihi, rasuulka codkiisa korkiisa sala allahu calayhi wasalam. Ruuxna uma bannaana inuu codkiisa ka sarraysiiyo codka rasuulka. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Walaa yaxilu liaxadin, ruux uma bannaana, an yarfaca sawtahu, inuu codkiisa kor u qaado, fowqa sawtihi, rasuulka codkiisa dushiisa inuu ka sarraysiiyo. Walaa an yunaadiyahu, inuu u dhawaaqaano uma bannaana, min waraa'i alxujuraat, xujuraadka gadaashooda, isagoo aqalka ku jira in dusha layska taago oo halkaa looga dhawaaqay. In aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Kolka waxaa weeye dadkaas inta lasoo duljoogsaday isagoo rasuulku guriga ku jira in dusha looga dhawaaqaay ma bannaana. Walaa an yunaadiyahu, inuu axadna u dhawaaqaay ma bannaana, bismihi, magaciisa uu ugu dhawaaqo, fa yaquula uu yidhaah yaa Muxamed. Bal yaquulu, maya, wuxuu odhanayaa yaa nebiyallaahi, yaa rasuula Allah. Wuxuu yidhi rasuulka ruuxuna inuu magaciisii oo qayaxan ugu dhawaaqo ma bannaana. Yaa Muxamed inuu yidhaahdo. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Rasuulka sidaad idinku isugu yeedhaan oo kale ha ugu yeedhina. Idinku yaa hebel baad is tidhaahdaan, soo ma aha? Inaad rasuulka sidaad tidhaahdaan ma bannaana. Saa maxaa yeelay Rabbiba subxaanahu watacaala kolkuu rasuulka la hadlayey marna muuna magaciisa ugu yeedhin oo yaa Muxamed. Ambiyada kale oo dhan Ilaahay nabi walba magaciisiibuu ugu yeedhay: yaa Aadamu, yaa Nuuxu, yaa Ibraahiimu, yaa Saalixu iyo yaa Huudu iyo yaa Luutu iyo yaa Muusa iyo yaa Ciisa iyo Qur'aanka rasuul walba magaciisiibaa loogu yeedhay. Laakiin rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam yaa ayuha nebiyu iyo yaa ayuha rasuulu mooyee yaa Muxamedu marna Ilaahay muuna ugu yeedhin. Waa ixtiraam iyo qadarin iyo qiimayn uu Rabbi subxaanahu watacaala qiimeeyey oo uu isaga ku gaar yeelay arrintaasi. Waa ikraamaadka iyo fadaa'ilka u gaarka ah. Wayukhadibuhu lmusalli, dadkuna sidaasunbaa laga rabaa inay iyaguna yaa rasuulallaahi inay yidhaahdaan mooye, iyo yaa nebiyallaahi inay yidhaahdaan mooye, yaa xabiiballaahi, yaa safiyallaahi, magacyadiisa ugu yeedhdee oo qiimayn iyo qadarintu ay la socoto. Laakiin yaa Muxamed lama ogola. Wayukhaadibuhu lmusalli, kan salaada tukanayay wuuba la hadlayaa, biqowlihi assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ruuxa salaada ku jiraay rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu la khitaabtamayaa oo sidii ruux ku hortaagan oo kale loola hadlayey ayaa rasuulka loola hadlayaa. Assalaamu calayka, adiga korkaaga, isagoo ku hortaagan baad leedaha, adiga korkaaga salaami ha ahaato, waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Walow khaataba aadamiyan hayrahu, hadduu ruuxa salaada ku jiraay la khitaabtama ruux aan rasuulka ahayn, badalad salaatuhu, salaadiisu way buraysaa. Ruuxaan aan rasuulka ahayn adoo salaad ku jira haddaad la khitaabtanto, salaaddu way kaa buraysaa. Kii ku ag taagnaabaa hindhisooday isagoo salaada ku jira, kolkaasuu alxamdu lilaah yidhi, markaa unbaad aduguna yarxamuka allah tidhi, salaaddii way kaa jabtay. Waad khitaabtantay oo ninkan ku garab taagan baad la khitaabtantay, soo ma aha? Khitaabkaasaa salaadii jebinayaa. Maxaa yeelay rasuulku sala allahu calayhi wasalam salaadan shay kalaamka dadkiihi uma suubada buu yidhi. Salaadani waxa weeye waa dikri, waa tasbiix iyo takbiir iyo qiraa'atu lqur'aan ee sheekooyinka dadku ay ku sheekaystaan salaada inta lagu taxriimuha atakbiiru wa taxliiluha tasliimuba weeye, oo allaahu akbarta lagu xidhanayo waxbaa la yska xidhayaa, assalaamu calaykumtana wixii baa lagu furayaa. Kolkaad allaahu akbar tidhaahdo waxbaad iska xidhay, wixii kaloo dhan baad iska xidhay. Ma sheekayn kartid, wax ma cuni kartid, ma dhaqdhaqaaqi kartid, ma waad xidhan tahay. Intaad salaada ku jirto wax kaloo dhan waad ka xidhan tahay. Kolkay salaadu kuu dhammaato yaad deedna xalaaloobaysaa, assalaamu calaykum kolkaad tidhaahdo. Hadda kadib dee waad cuni, waad cabbi, waad qufici, waxaad dhaqdhaqaaqi, wixii aad samaynaysay waad samaynaysaa, waad hadli oo waad sheekaynoo wixii oo dhan. Laakiin intaad salaada ku jirto waxa weeye waad isilaalinaysaa, lama ogola inaad wax kale la timaado. Walow khaataba, haddii uu la hadlo ruuxii musalliga ahaa aadamiyan, aadami hadduu la hadlo oo hayrahu rasuulka hayrkii ah, badalat salaatuhu, salaadiisii way buraysaa. Wayalzamu lmusalliya, ruuxa salaada tukan waxaa waajib ku ah idaa dacaahu, rasuulku kolkuu u yeedho, an yujiibahu, inuu ajiibo, wahuwa ruuxii oo fi salaati, salaada dhexdeeda ku jira. Walaa tabdulu salaatuhu, salaadiisuuna jabi mayso. Wuxuu yidhi ruux salaada ku jira hadduu rasuulku la hadlo sala allahu calayhi wasalam, ruuxaasi inuu ajiibo ayaa waajib ku ah. Isagoo hadda salaaddii ku jiruu ajiibayaa, salaaduna ka jabi mayso, oo qowl iyo ficilba wuu ku ajiibayaa weliba, haddana salaadu waxba ka noqon mayso. Abi Saciid ibn Almucallaa ayaa rasuulku intuu la hadlay yuu la hadli waayey. Kolkuu salaadii dhammaystay buu rasuulka u yimid oo kolkuu yidhi, maxaad iila hadli weyday? Yuu yidhi, salaad baan ku jiray. Oo soo Ilaahay ma odhanin istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Sidaasuu yidhi. Marka in rasuulka la ajiibo waajib weeyaan, salaaduna waxba noqon mayso. Waalidkaa haddii uu adoo salaada ku jira kula hadlo, salaadu hadday fariido tahay dee waalidka ajiibi maysid oo salaadaad dhammaysan. Laakiin haddii ay salaadu naafilo tahay oo adoo salaada ku jira uu waalidku kula hadlo, waalidkaad ajiibaysaayoo naafilada ijaabada waalidkaa ka xoog badan, salaaduna way ku jabaysaa dee. Sidii haddii kale Jurayd allaahumma ummii wa salaatii hadday kaa noqoto, Ilaahayow ma hooyaday baan ajiibaa mase salaadaydaan sii wataa? Jurayd kolkay la hadashay Jurayjow unbuu odhan allaahumma ummii wa salaatii, Ilaahay hooyaday mase salaada? Salaadii buu iska sii watay. Kolkaasunbay tidhi allaahuma laa tumidhu xataa turiyahu wujuuha almuumisaat, Ilaahayow ha dilin ilaa aad haweenkaa dhilooyinkaa wejigooda tusto. Wejigooda unbay tidhi, ninkaasi wejigooda ha arko. Dee waa tii gabadhuuna intay isu bandhigtay uu isagu diiday, kolkii dambe raaciintay isu dhiibtay oo ilma dhashay un tidhi Jurayj baa dhalay. Ee Jurayj lasoo qabtay ee sawmacadiisii laga dumiyey ee wixii oo dhan inta la burburiyey la yidhi makaagana annaga Isu kaana xariifinaya waxaan sameeyey. Deedna kolkii dambe Ilaahay waa kii ka hadliyey ilmihii yaraa ee intuu u yimid uu yidhi, war wa aya aabbahaa? Aabbahay waa ninka adhiga raaca buu yidhi. Kolkaasay yidhaahdeen, haddaanu ku karaamaynaynaayoonu sawmicadaadii dhoobada ahayd dahab kaaga dhi. War waxba ha iga dhisinee, taydii uunii dhisaa. Kolkaa waxa weeye waa wixii ka raacay waalidka diidadiisii uu salaada ku adkaaday ee ciqaabtaasi ka raacday Jurayj. Haddaba waxay ku kala duwan yihiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka ijaabadiisu waa waajib, salaadu fariido iyo naafilaba, salaaduna kaa jabi mayso, waanad ajiibaysaa. Laakiin waalidka naafiladaa la ajiibi, salaaduna way kaa jabaysaa. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam kaana bowluhu wa damuhu yutabaraku bihima. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhiiggiisa iyo kaadidiisaba waa la barakaysan jiray, waaba la cabay. Dhiiggii intuu kolkuu isoobay ninkii intuu yidhi aan soo ayar buu ismariyey dhiiggii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Oo ma dhiiggii rasuulku jidh uu galay ayay naari haweysanba? Isaguna sidaa buu uga jeeday oo wuxuu lahaa dhiiggii rasuulku jidhkan intuu kuu dhex galo naartaba aad kaga badbaadin. Dhiiggiisi iyo kaadidiisaba waa la barakaysan yahay. Wa kaana shacaruhu daahiran, timaha rasuulku daahir bay ahay. Wain xakamnaa binajaasati shacari lumma, haddaynu xataa nidhaahna dadka kale timihiisu waa najaaso, taa lafteedu ma aha najaase oo dadka timihiisu waa daahire. Laakiin haddii la yidhaahdo dadka timihiisu waa najaaso, timaha nabigu najaaso mayna ahayn, iyaga laftooda waa la barakaysan jiray. Timaha nabiga sala allahu calayhi wasalam waa la isku daaweyn jirayba. Wakhtalafa asxaabunaa, asxaabteennu waxay isku khilaafeen fii dahaarati damihi wa bowlihi wa saa'iri alfadalaat. Dhiigga rasuulku ma daahir baa? Kaadidiisu ma daahir baa? Fadalaadka kale, waxyaalahan kale ka soo baxayay ma daahir baa? Asxaabtu way isku khilaafeen oo rag waa daahir yidhi iyo rag daahir maaha yidhi way jiraan, waa lagu kala duwan yahi. Laakiin almuctamadu fi lmadhabi cadamu dahaarati dalika weeye, inayna daahir ahayn, kama dakarahu Dalajiyu waalqaariyu wagayru waaxidin. Undur Shifaa buu yidhi, kitaabkaasay ku taallaaye. Wa kaanat ilhadiyatu xillan lahu, uu dheeraaday. Allahu aclam.